Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jamcatul Mubaarak. Muuqaalkan maanta wuxuu khaas u yahay beelweynta Mursade, ummadda Soomaaliyeedna fasax bay u qabtaa in ay daawato. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iwaafajiyo sida wanaagsan oo markaasi tawfiiqda ku jirto. Waxaan rabaa arrin dhaqana oo aanan horay uga hadlin inaan ka hadlo. Waayahay, mawduucu wuxuu ku saabsan yahay ugaaska beesha Mursade oo muran ka taagan yahay. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacala horta inaan mawduucayga ka bilaabo. Mursade ugaas ma u baahan yahay mase ma baahna? Su-aashan dad badan baa la yaabi doona. Haddii jawaabtu noqoto Mursade ugaas waa u baahan yahay, waxaa taas ka hoos dhalanaysa ugaaska Mursada u baahan yahay waa noocee? Waa ugaas noocee ah? Ma kii sanadaha dambe noo joogay ee hoteelka degganaa ee kaarka dowladda haystay ee siyaasigu gacanta ku hayay ee meesha isagu uu rabo uu u duwayaa, mase waa kii guriga weyn ee uu leeyahay degganaa ee kumanaanka xoolaha ah ee tolka uu ururiyey haystay ee tolkiisa ku dhex jiray ee carruurta ugu yaryar ilaa qofka tolka ugu weyn inuu ka war qabo isku dayi jiray, tolkiisu meeshuu aadana la aaday? Haddii ugaaska dambe uu yahay ugaaska aan doonayno, waxbaan ka odhan doonaa. Haddiise uu yahay midka hore ee hoteelka degganaaya siyaasigu gacanta ku hayay awalba bulshada la dul saaray, kaas waxaan leeyahay isaga looma baahna ee ciddi doonta ha samaysato, ciddi ku qanacdana ha taageerto, ciddi aan ku qancinna hadday doonto ugaaska laba ha samaysato. Waayahay, midka dambe aan isla soo aadno marka oon isleeyahay ugaaska loo baahan yahay waa kaas. Waxaa weeye ugaasnimadu muddo ayay soo jirtay. Ugaasyada Mursadana inta anigu aan maqlay taariikhdooda waxaa ugu taariikh dheer oo wax badan oo muxuu ahaytay xilligiisi dhacay laga sheekeeyaa Ugaas Farcadde, Ugaas Muumin. Ugaas Farcadde laba qiso oo kooban haddaan idinkaga sheego. Waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa waxaa gar isugu yimiday beesha Mursade iyo beel kale oo ood wadaag la ahaa. Ugaaska waxaa la socda duqii guud ee beesha Mursade, Cabdikariin Axmed Gendhish. Gartii markii la isugu yimiday, nimankii xuduud dhuleedka aan isku haysanay ayaa aad u beerlaxawsaday Ugaas Farcadde, Ugaas Muumin. Hareerahay ka mareen, corodkii Hawiyaa tahay, ugaaskeenni baa tahay, maanta waxaa weeye adigu sabar. Oo marka labada beelood markay dhul isku qabsadaan, waad ogtihiin Soomaaliya o dhan xuduudaha way ku dirirtaa, qolo walba meel bay doonaysaa. Qola waxay leedahay xuduudkeenu halkan uu ku ekaa, qolada kalena meel kale ay sheegaysaa. Marka nimankii markay aad ugu meeraysteen ugaaskii ayaa xoogaa ugaaskii beerjilaac galay. Cabdikariin Axmed Gandhish oo markaas duqa Mursado ahaa ayaa wuxuu arkay ugaaskiiyo nimankii xoogaa u carab laalaadiyey oo saxiix ka dhici rabo. Haddii ugaasku yidhaa dee heshiiskaas waan qaadanana ka hadal male, dharbaaxsho indhaha birtooda gooyey Ugaas Farcadde. Ugaaskuna hadda ugaaskan hadda lala murmaya ma ahayne, karaamo weyn buu lahaa berigaas. Oo xataa waxyaabaha la sheego waxaa ka mid ah hadduu cuntada ka hurdo, tusaale ahaan fiidkii maqribkoo kale markuu tukado, hadduu dhinaca dhulka dhigo ee cashadii la gaaro, cid awoodday inay kiciso ma jirin oo qofka kiciyo wuu dhimanayaa la aaminsana. Halkaas ninka marayaa la dharbaaxay. Marka wac markuu ku siiyey Farcadde khaladka u galay wuu dareemay. Wuxuu yidhi Cabdikariinna waad iga gar joogtaa, adigaa saxan. Nimankii Mursadaha dhulka ku haysta waxay dhaheen war Mursadow maanta heshiis idinkama go'o, niman ugaaskoodii dharbaaxaye, bal ordaha oo soo heshiiye. Shirka marka Cabdikariin qorshihiis wuxuu ahaa inaan ugaaska saxiix ka dhicin oo lagu kala taga meesha. Shirka markii laga baxa rag qabsado la war ugaas maxay tahay ninkan ku dharbaaxee aad aqbashay? Marka waxaa weeye duqa guud ee beesha iyo ugaaska, ugaaskaa sarreeya waa adigu madaxweyne ugaasku. Ninkan duqa guud ee beesha ahna ra'iisul wasaare camal uu noqonaya marka nidaamka siyaasiga hadda aan ku cabir. Ugaas Farcadde wuxuu ku jawaabay marka Cabdikariin wuu iga saxnaa, haddii xataa la ii toogto danta Mursadana waxba kama qabo, sababtoo ah danta tolka ayaa aniga shakhsiyadeyda ka weyn.
Bal eeg geesinimadiisa. Waa yahay, taas waxay ahayd qiso. Qiso labaad baa dhacday sida la ii sheegay oo ugaaska ninbay isku dhaceen isna tolka ah. Ninkii ayaa marka si aad u foolxun ayuu ugaaska ula dhaqmay oo aflagaada weyn ay ku jirto. Waxaa la yidhi ninkaasu wuxuu soo kaxaystay ey dhadig ah oo weliba umul ah. Ugaaskii u keenay, wuxuu yidhi: "Ugaas, waad dumar jeceshahaye, eydan sabiisha ka laalaada arag. Waad caana jeceshahaye, inta naasuu leeyahay bal iska eeg. Waad farda jeceshahaye, midabkiisa xamarkaah bal iska eeg." Intaas oo aflagaadaa ayuu ugaaska ku yidhi. Cid kaleba intaysan ka jawaabin, ninka sidaas u hadlay nimankii jufadiisa ahaa ama ilmo adeeradiis ayaa ninkii soo qabtay. Labada faylood ayay sidii ari haragga laga bixinayo ka duleeliyeen, laba xarigay ka geliyeen, geed bay ka soo laalaadiyeen, waa la daldalay. Labada faylood unbaa laga duleeliyey, xargaa laga geliyey, isagoo madaxiisa hoos xigo ayaa markaas geed laga laalaadiyey. Dhiiggii faylahaas ka baxayey siduu sankiisa uga dhibcayey ayuuna sidaas ku geeriyooday. Waxaa weeye marka qiimaha ugaasku lahaa ayaan waxaanoo dhan u keenay oo dadku inay fahmaan aan rabaa. Ugaas haddii lagu xadgudbo, nin tolkaaga ku xadgudbo, loo tooganayo oo si weliba sirca loo dilayo. Haddii uu khalad galo oo tolka dantiisa ka leexdana indhaha birtooda lagu dhufanayo. Ugaas noocaasa ayuu ugaaskaasi ahaa. Waxaa weeye marka Murusade ugaaska uu u baahan yahay horta waa ugaas noocaasa oo danta tolka ka shaqeeyo, tolkiisa ku dhex jira, sharaf iyo karaamo leh, ummadaha kale aan wax ka qaadan, tolkuna biilkiisa bixiyo. Ugaasyadii hore Murusade iyagaa u taajirsanaa, sababtoo maxaa la dhihi jiray? Nin tol tabantaabay wuu taajiraa. Ugaaska maantoo kale markii la duubo ayaa kumanaan neef oo xoolo ah, kumanaan geela, kumanaan ariga iyo kumanaan lo'ah iyo fardo kumanaana ayaa loo keeni jiray, si hiibad uu u lahaado, si uusan u gaajoon, si uusan danta tolka uga leexano, hunguri iyo laaluush ugaasku uga marnaa. Waxaa weeye marka Murusade waxaan aaminsanahay anigu ugaaskay u baahan yihiin ugaaskaas waay. Ugaaskaasu siduu ku imaanaya marka? Ugaaskaas waxaa weeye rag guddiga ayaa loo saari jiray, sida odayaashu noo sheegeen. Guddigaas ayaa la odhan jiray ugaasku reerka uu ka imaanaya ama qoyska inta wiilow ku jirta nimankaasoo dhex mara ee ninkii ugaas u qalma keena. Tusaale ahaan reer ugaas Xaashi oo kale, maanta reer ugaas Xaashi oo kale ayaa waxaa loo dirayaa rag guddiyo dhowr iyo toban ah oo tire isdheer ah. Raggaas waxaa la leeyahay ugaasku 10 nin buu ka tegey, 15 buu ka tegey, 8 buu ka tegey, 9 buu ka tegey. Waxaa weeye dhex mara ee ugaaska shuruudahan leh ka soo dhex saara, 2 iyo 3 iyo 4 wixii u qalma adugu. Shuruudaha marka maxaa ka mid ah? Aaday u tira badan yihiin, laakiin shuruudihii lagu soo xilan jiray waxaa ka mid ah ugaasku horta inuu nin qurxan oo dheer yahay, mitir iyo 80 ilaa 2 mitir ah, inuu yahay nin codkar ah, inuu yahay nin geesi ah oo aan fulay ahay, inuu yahay nin gacan furan oo deeqsi ah, inuu yahay nin hooyadii Mursoo tahay. Haddii jufo kale ama qabiil kale ugaasku ka dhalay, wiilkaas shuruuddaas ma buuxin karo. Shuruudaha lagu soo xilan jiray kuwaasaa ka mid ah, aadayna u tiro badan yihiin. Waxaa la leeyahay marka shuruudahaas ku soo xusha. Marka 10 ninay ahayn ka soo qaad, guddigu 3 buu soo saaraya oo wuxuu leeyahay saddexdaas nin midkood baa muxuu ahaytay ugaas laga dhigi karaa. Guddi kale oo kuwii hore ka sii badan baa haddana loo sii saaraya. Waxaa la leeyahay saddexdii nin waa inaad nin kala soo baxdaa. Raggaasaa soo saaraya, kadib baa loo soo gudbinayaa qabiilka, caanashubkiisana loo ballamaya. Waxaa weeye hadda waxaynu aragnaa marka ugaaskii sidaas lagu keeni jiray in dad isku haysto oo khilaaf uu ka dhex jiro oo qolaba wax ay la ordayso. Waxaa weeye waxaan leenahay waxaasu sax maaha. Ugaaska Mursada u baahan yahay beelaha Mursade oo dhan, beel kasta waxaa weeye xubin gaarahay ku lahayd, yacni maqaam gaara soo saarista ugaaska. Waxaa weeye odayaasha waa in loo daayaa, waa in muxuu ahaytoy nidaamkii loo mari jiray loo maro.
Sidiisana nin isagu issharaxay oo leh anigaa ugaas inaan noqdo raba, ugaas in laga dhigta ma aha. Shareecada islaamka xataa ma qabto. Hadda madaxweyne intay soo sharaxaan oo hadlaan ma la doortaa. Shareecadu waxaa weeye waxay qabtaa qofka xilka qaadayo bulshada xilka u qaadayo inuusan xilka isagu u ordin ee bulshada u garato. Waxaa weeye marka waxaa tolka dhexdiisa guuxa markaad dhegaysato la eedeynayaa beesha Habarceeno oo ugaasku ka soo baxo. Waxaan leeyahay marka reer Ugaas Xaashi ka bilow ilaa iyo Habar Ceena ku gey, ilma adeerayaalow hawshaan ka fariista. Ugaaski laydinkama wareejinayo oo doodu ma ah maanta aan jufo kale ugaas ka dhigano. Adinkaa weligiin ugaas ahaa, adinka unbaa noqonaya. Laakiin inaad adinku isqabsataan dhexdiinna oo la yidhaahdo muxuu jufo hebelna kaasay wadataa, jufo hebelna kaasay wadataa, waxaa weeye waa ignoor garayn tolka lagu samaynayo. Ugaasku waxaa la doonaya inuu ugaas 3 iyo 9 noqdo, ugaas Mursade. Ninka la raadinaya ugaas Habar Ceena ma aha, ugaas Farculusna maahee, waa ugaas Sabtiya Farculus la rabo inuu ugaas u noqdo. Waxaa weeye marka ciddii wax kula lahayd waa inaad la tashato, waana inaad talada iyada u dayso. Weliba waxaan qabaa anigu dhammaan Habar Ceeno ugaaska inay bannaanka ka marto, ay ka fadhiisato. Ugaaskii meeshiisa unbuu noo ahaanayaa, laakiin Curd baa jooga, Yaraan baa jooga, dad kalaa jooga. Waxaa weeye ummadda kale in loo daayo oo la yidhaahdo wal ilma adeerayaalow, ugaas Cabdullahi Ugaas Xaasha Allah u naxariisto, ugaaskii kale kala soo dhex baxa, muxuu ahatay reer ugaas iyo muxuu ahatay weliba reer ugaas Muumin, reer Farcadde, reer Xaashi baa hadda u dambeeya, halkaas ugaaska kala baxa in ummadda la yidhaahdo ayaan anugu qabaa. Sidaas haddii la yeelo waxaa weeye insha Allahu tacaala si tawfiiq lahaa wax lagu dooran doonaa. Laakiin reerkii ugaasku ka soo jeeday inay iyagu isqabsadaan oo ummaddii kale aysanba u jeedin oo iyagii isku dhegan yihiin, waxaa weeye waa ceeb. Waxaasna waxay keenayaan saldanadoo dhan inay baaba'do, oo beelo Soomaaliyeed oo waxaa jira ku heshiin waaye ugaaska oo ku heshiin waaye darajooyinka lamidka ah oo garaadada iyo suldaanka iyo marka dambena ama kala tegey ama 50 xaba samaystay. Waxaa weeye halkaas hana geynina hawsha hadda la wadaa, halkaasayna geenaysaa, wax wanaagsanna ma aha. Wiilasha ilma ugaas Xaashi Ugaas Farcadde ee baraha bulshada ka hadlaya waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, nin kursi u ordaya nin wanaagsan maaha. Kursigan kursi siyaasadeed maaba, kursi dhaqan. Ma diidani in nin walba intuu isu soo sharaxo oo koofidiisa soo qaato tolka uu hormarmaro isagoo dhihin waxbaan rabaa. Ilay ma ogtahay baadiyaa naga maqan, laga yaaba inaan ku soo qabsanno ku dhahno adugu kaali ugaas noo noqo, laakiin waa inaadan hadlin, afkaaga xirtaa, soo labiso, kulamada imow, tolka soo dhexga. Ilaa hadda nin caadiyaha tahay, nin Mursac Saqleer la mid ah tahay, ugaas matiid. Waxaa weeye aabbahay ugaasahay war ma noqonayso. Waxaa weeye dadka soo dhex gal, kolley waxbaad doonaysaa meelaha socsocoo tii Cumar bin Khadaab samee. Dagaalkii Khaybar markii lagu daalay habeen ayuu nabigu yiri sala Allahu alayh wasalam, berri subax calanka waxaan u dhiibi doonaa oo abaanduulaha ciidanka noqon doona nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisuna jecel yihiin. Cumar bin Khadaab wuxuu yiri weligay maalintaas ayaan xil hamiyey. Marka wuxuu yidhi subxi ayaa markii colku soo kacay nebigaa la sugaa ninka uu yiri doono ayaa wuxuu yidhi xoogaa waa isdheereeyey, saas si rasuulku ii arko. Darajadaasuu rabaa, xildoon ma aha, laakiin waxa uu doonayo isagu waa janno. Qofkaas Ilaahay iyo rasuulkiisu raalli ka yihiin waa kee, Ilaahu kaas kaa dhiguu jooga. Marka wuxuu yidhi xoogaa waa la isyara dheereeyey yidhi, laakiin Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam markii lasoo saftay wuxuu yidhi aaw Cali bin Abi Taalib. Markaasaa la yidhi Cali daafaa haya, indhaha waxba kama arko. Markaasuu yidhi iigu yeera. Waa loo yeeray, indhuhu saas gacanta uga mariyey. Ilaahay subxana watacaala daafkii waa ka waday. Markaas ayuu raayadii u dhiibay oo uu yidhi dagaalka hogaami. Waxaa weeye marka ninkii ciri dhiibsanaya sida Cumar bin Khadaab annagu ma diidayno tolka dhex marmaraya intuu koofidiisa iyo cimaamadiisa iyo quruxda badan iyo macawsiisa soo qaato, tolka ninkii dhex maraya le war bal saydan la taha, annagu ma diidayno. Laakiin nin media inta soo fadhiisto ama laaluush bixiyo ama muxuu ahatay dhalinyaro media adeegsanaya, waxaa weeye ugaas noo noqon maayo, mana doonayno, wax khayr oo ku jira maba jira. Marka waxaan leeyahay walaalahay niyow iska fadhiista, tolkiina ku kalsoonaada. Beesha Habar Ceelna waxaan leeyahay ilmaada reer isqabqabsiga dhexdiina Murursade saldanadiisa baabi'inayaa. Mar kale waxaan idinkaga digayaa hawshaan aad sii wadaan ummadda ula sinaada. Bahashu nidaam lagu soo xulay laheeda nidaamkii ha la maro. Hadda teeramka u dambeeya lasoo dhaafay waxaa weeye tolka waxaa hoos u dhigay, waxaa lagu murmay soo xulidii Ugaas Cabdullahi Ugaas Xaashi.
Waad ogtiin tolku halka uu isla gaaray, meeshaas yaa nala ku celin, khilaaf dambe yaa naloo celin. Tolku ugaas waa u baahan yahay, ugaaska sidii lagu soo xuli jira ha lagu soo xulo. Towfiiqna Ilaahay hana waafajiyo. Haddii intii aan hadlayay wax qadafa ay iga dhaceen, waxaa weye raaligelin baan ka bixinayaa, wax ku talagala ma aha. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.